Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa mar kale walaashin Sacdiye Xirsi oo idii wada muuqaal cusub. Fadlan haddaad subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina. Waa maalin kale iyo video cusub iyo routinekeygii. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Saa arkeysin, meeshaan iska cadaysanooyaa. Waa kaasaa marka cadaygeyga waa iska soo dhamaystay, saa arkeysiin. Kabacdi meeshaana hadda waxaa rabaa inaa quraacdeyda soo sameysto, insha Allah. Alxamdulilah, meeshaan jab moosaa kusoo ritay, saa arkeysiin, oo aada u bisil. Waa soo jejebiyey sidaa ujeediinbo. Pancake baa sameynaya, insha Allah, oo borotiin badan leh. Laba xabo oo ukun ban maaragta kusoo darsanaya, sida maaragta ujeediin. Kabacdi waxaa kusoo darsanayaa wax yar oo mataqaantaa cusbe eh. Waxaa rabaa dhadhan yar oo dhanaan inuu yeesho, macaan bis ma ka rabi. Kabacdi waxaa ku sameeyey, waa isku soo walaaqaya, waa isku maaragtay dhexgelinaya, saa arkeysiin. Kadib waxaa soo qaadanaa hal qaado oo burka qamadiga eh. Intaasaa igu filan, yacni burka lamaan rabo inaan ku daro. Waxaan kusoo daray, saa arkeysiin, wax yar oo baking iyo wax yar oo cinnamon powder iyo hal qaado oo protein powder eh. Kadibna waan isku soo qasaya. Caano yar baan ku darayaa hadduu igu yar adkaado, sidaa maarata arkeysiin. Si fiican baa usoo walaaqay, waa ujeediin. Sidaasaan ka rabay ama consistencygaas, yacni khafiif ben, biyana ma rabin, adeegna maan dooneynin. Kadib maqligaygaa dabka soo saartay. Markuu iisoo yaro kululaaday, wax yar oo olive oil baan kusoo shubay. Kadib waxaan kusoo shubanayaa, sida arkeysiin, ee pancakegeyga xabadii koowaad. Mar walba xabada koowaad ma qurux badnaato, way iska maaragtay bahalkeysan tahay, laakiin alxamdulilah ma xumo. Way soo bislaatay, sa arkeysiin, waana kasoo qaaday. Haddana waxaan rabaa inaan soo saaro xabada labaad. Qiyaas ahaan waxay ii noqotay afar xabo. Maaragtato waa kaasaa, sidaas waa wax yar u warwareejiyey. Kadibna waa kana indha indha kusoo yeeshay, waa soo gediyey. Xabada labaad indhihiina ku arkeysin, aad ay u qurux badneed. Kadib markaan xabadii labaad ka qaadina, dee xabadii saddexaad baan soo saaray. Waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Aada ma wareejinayo, laakiin wax yar oo si maaragtay ee dhexda culays uga noqonin baan saas u kala bixinayay. Xabada saddexaadna waa taasaa. Xabadii afaraad sidaas bay ii gashay, way iga kala go'day. Mujeediin oo edadaray, akhlaaq xumo igu bilowday salaad subax. Marka waa kaasaa, jabkayga lee kasoo qaatay, inta kaleetana waa iska daadiyey. Waa kana marka halkan baan soo saartay, iga qaribaayra xabadan maarata halfka ah. Kadib intii fruit markaa haystay ama ay maarata iga haysay inaan ku darsado baa kusoo darsaday. Jab moosana waa kusoo gabagabeeyey. Waa kaasa, waa soo sharaxday si maarata wax iigu qurux badnaadaan, indhaha uga cuno, dhadhankana maaragtay sidoo kaleeta maarata yani u cuno. So waa kaasa, malabaa kusoo darsanoyaa, xoogo macaan baa u baahannahay, soo maaha? Marka waa kaasa, malab yaraa kusoo darsaday, si aa maarata arkeysiin. Sidaas aadka u quruxda badan bayna iigu soo baxday. Waa taasaa. Kadib meeshaana maarata waxaa kusoo diyaarsanoyaa shaah baa soo karsaday. Waa kaasaa, marka wiisoo karkaray, wiisoo bislaaday. Kofeyga qaadada afkiisa baa kusoo daray, wax yar nafta lee ku sasabayay, maan doonin kofeyna cabo. Waa kaasa marka, maasha Allah tabaarakallah. Miiskeyga maarata la aadaya. Meeshaana marka la imaaday, halkaas baa quraacdeeda kusoo cunooya. Aada iyo aada u macaan badan tahay. Borotiinka muhiim waaye. Aniga markaas waxay iga haysa inaan borotiin fiican cuno, wax macaan sidoo kaleeta ii raacsanaado. So waa kaasaa, borotiin fiican aada baan maaragtay cunay. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Adi hadaa protein powder jeclayn ama aadan maaragtay haysanin, waa iska dhaafi kartaa. Ukuntaada lee badso, saddex xaba afar xaba ka dhigo, maaragtay iyadaa kugu filan. Protein powderka awalba wax lasoo sameeyey ayuu ahaa, soo maaha? Quraacdeeda markaa cunay, meeshan baan waxaan kasoo tuurayaa hal xabo keega oo maaragtay aan rabay in xaafadda labadan beri iska cuncunaan. Inkastoo sidaa rabay uusan igu soo bixin, laakiin waxaan sameeyey mataqaanta halkaas ukun iyo waxaa kusoo darsaday nus koob oo sonkor eh. Si fiican baa usoo shiidayaa, sidaa maarata halkaa ka aragtiin. Markaa kabacdina waxaan kusoo darsanayaa saliid. Waa kaasaa marka saliidana waa nus koob ama qiyaas ahaan tumin waaye, 250 garaam markii lakala baro 125 garaam waaye mahano. Soo koobka yar baa isticmaala oo halfka eh. Caanaha kusoo daray. Haddana waxaa ku darayaa laba qaado oo yogurt eh, si maarata dhexda uu fluffy fluffy ooga noqdo. Waa kaasa, maasha Allah. Kadib hadda waxaa kusoo darsanaa burkii, bakingkii, heylkii, Aa kusoo darooya iyo wax yaroo cusbe. So burka markaa ku daraayay baan zaaid u shiiday. Mar walba aa zaaid u shiidid, waxaa ka baxa burka hawada iyo bakinka, so keegaada dhexda wuxuu ka noqonaa cajiin cajiin. Aniga marka waxaa sameyn jiray, markaa burka ku daraayo, waxaa isticmaali jiray xurbin ama qaadada maaragtay oo spatula-ka isticmaali jiray, laakiin way igu dhacday maaha. Marka marmar way iska dhacdaa. Waa kaasa hadda qeybtaana soo maarata gooni usoo shubay. Waxaa kusoo darsada qiyaas ahaan 2 qaado oo kaakaawe. Waxaa rabay inaa ka dhigo marble cake ama zebra cake ama keega shukulaatada dhexda laga geliyo oo labada kalar noqdo. Waa kana marka qeybtaana sidan baa maaragtay usoo sameeyey. Waan shiiday iyadana. Shiidideydaas shiidaya ujeediin, too much bay ahayd. Labada burbu zaaid baa u shiiday. Marka marmar waxaa jirto maskaxdaada isla sheekeysana sameeya, I don't know, waa is ilaawe. Waxaas arkaa wixii anigu way igu dhacdaaba, waxaanoo isku ilaawa is arkaa oo zaaid u sameynayo. Marka laakiin alxamdulilah, qof martina muu sameyneynin, businessna muu ahayn, anaka le sameysanayna. Marka wixii naga halaabay, alxamdulilah, maaragtay still waa la cuni karaa, ceebna ma lahayn. Just waxaa waaye dhexdaasu maaragtay ka fariistay, maadaama hawadii ama hawadii uu kusoo kici lahaa uu waayey, but still waa cuneynaa. Marka waa kaasa, sidaas baa maaragta kasoo dhigay, waan maaragta kusoo shushubay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasa. Kabacdi waxaa sameynaa wax yaraa qarqaraacaya sida maarata halkaa ka aragtiin. Kadibna waxaa sameynaa 180 foornada ugeynaa qeybta hoose 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqan ka dhigaya ama ilaa ka qalala, iyo qeybta korene markuu soo diyaar garoobo wax yar maarata guduudina. Waa kaas, dhinacaasuba ii yaalaa keega. Waa hilmaamay inaa idin tuso, laakiin waa ujeedin dhinacaasuu yaalaa. Zaaid uu qurux badnaa, just dhexdaas maaragtay buu wuxuu ka noqday inuu maaragta cajiinka fadhiista camal noqdo. Si kalaa u qiyaaso ama u sheega ma garanayo. Kadib meeshaana saliid yar kusoo shubtay. Cashadii baa maaragta rabaa inaan soo kariyo. Waxa yaroo maaragta waxaa ku darwayaa hadda kabsar caleen iyo toon. Kabacdi waxaa kusoo daray filfil, huruud, paprika. Kadibna gacantayda baa ula tegaya, si fiican baa usoo qasaya. Waa ujeediin soo maha? Kabacdina waxaa sameynaya malaygii waa soo qalajiyey, biyihii kasoo qalajiyey si xaleef xaleefna maalinkii hore xareynaya baa u jarjaray. So waa soo marmariyey, saa ujeediin, si fiican aa soo marmariyey. Kabacdina waxaa sameynaa 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo iska dhigay, waa ka tegay, macnaha inuu lafta kasii galaa ugu talagalay. Kabacdi markaan waa u imaaday, waxaa soo saartay dabka maqli. Kadibna xoogaa olive oil baa kusoo shubay, and then waa aniga halkaas maaragtay saliidii markay soo qandacday baan malaygii soo saarsaaraya. Waa kaasa. Kabacdina waxaan sameyneynaa dhinacyadan kasoo gubeynaa. Qeybta hoose markuu kasoo bislaaday, sida arkeysiin, baa soo gadgadiyey, and then waxaan sameyneynaa mataqaantaaye qeybtaas haddana soo bisleyneynaa. Waa kaasaa. Marka waa ujeedeen, qurux waaye soo maahan? Macnaha soya sauce hadaa rabto waa ku darsan kartaa. Wax soya sauce ma ku darin because malayga way iga fool xumeysaa markaa ku daro, ma jecli. Marka malaygan waxaa jeclay inuu cadaan cadaan iyo guduud guduud iyo jaala jaalahaas yaro qurux badan inuu noqdaa jeclahay. Marka waa kaasa, maasha Allah, qurux igu soo baxay. Waa ka qaadanayaa, insha Allah, meelaa dhigana. Marka ani markaas gaajo may haynin, maadaama quraacda xili dambaa cunay. Keega waxaa waaye markaa jarjaraya, xareynaya ama weelka loogu talagalay aa ku shubaya, jabaa ka tuurtay. Marka cunto maiga hayso, waxaa rabay markii maaragtay fiidadkii tahayna iska cuno. Marka waxaa sameeyey meelaa iska dhigay malayga. Xili horena waa dubay, habeennimo intaa dubi lahaa oo gurigay meel walba oo kasoo shiiri lahaa. Marka waxaa sameeyey waa iska sameeyey. Kadibna meeshaana dhuxul soo shitay. Haddana cuud yar baa guriga kusoo shidaya si malayga shiirshiirkiisa uga baxo. Marka waa kaasaa maaragtay xaggaas baan maaragta maalinteydii ama habeenkii kusoo dhamaaday. Dee gaajada markay qabatana saan ii sheegay baa insha Allah cashadeyda cuni doonaa. Kheyr badan iyo caafimaad aa idiin rajeynaa. Muuqaalka ii like gareeya, ii share gareeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Habeen wanaagsan, mac salaama, bye bye.